Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Eedan alla waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaadahee, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo Maama Waano iyo mar kale. Qabqaba ay daba socota maanta iyo guux. Raalli ahaada asxaabe, waa idin soo dhaweynaa haddaa nagu cusub tihiin. Kheyr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Isbedelkii 2019 waa yimid, barnaamijyadan insha Allah way noo bilowdeen. Adinkana soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Waxaan u maleynaa xaafadda dhismaha ka socoto, deriska banaankana cagaaraa la jarayaa, soo mashiinada isticmaalayeen ee cagaarka ku jaraayeen iga daba guuxaayo. Haddaa maqashaan iyo sabra. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Waanadan waa kooban tahay, barnaamijka caafimaadka quseysaa. Waxay quseysaa walaalaha ila fadhiyo janalada, gruubyada, meel walbe, Facebook, luuq walbe, Snapchat, Instagram, luuq kaste inta ila soo xiriirto dhan ay quseysaa. Waa ogtihiin saaxiibaan nahay, saaxiibayaal waa islaama. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay idinka rajeynaa. Waxaa la yiri hadal badan haama buuxsho. Dadku markay isku tagaan waxaa kasoo baxo aqli badan, aqli badan badan badanaa kasoo baxo. Anigana waa aragteena umaleynaa shuba haddaan ku wadaa, waa soo wadaa un. Kheyr Allah idin siiya. Waxyaabahan soo wada waa igula dhegtiin, maadaama aan dumar u badan nahay, maadaama aan sheekaysano, qaarkiin idinla shaqeeyo ama idinla shaqeyn jiray. Wax badanaad interest ku tihiin oo xaal adduunye ah. Horaana loo yiri aqligii kaa maqanaa layiri walaalkaa oo ku jiraa. Waa ku mahadsantihiin waanooyinka aniga ii qaaska oo diiwaaninaysiin, waxqabadkan ood ila wadaan, iweydiisataan inaan kasoo hadlo, inaan idiinku adeego. Waxyaabaha aad iweydiisateen oon idinka qaataya waxaa kamid ah: hala sameeya, hala sameeya, hala sameeya maamoy tiriye, mararka qaar lama sameyn karee, maxaad ka tiri? Okay, waa runtaa, waxyaabaha qaar lama sameyn karo, way adag tahay in la sameeyo. Islaan daldalmaysa inta hore loo arkay. Waxaa la yidhi habar fadhidaa lagdin la sahlan. Inkastoo habartaanu ay hawsha idinla aragtay, ay soo martay kuna jirto ilaa hadda howlaha adag adduunka lama dhigi karo waa easy, wax walba waa sahal. Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Maanta waa ujeediin amaleynaa kursi ay horyeelo labada qofood. Dadka inta badan ila fadhiyo waa xaas, intaanan ahayn mustaqbalka Ilaahay uga rajeynaynaa inay xaas noo noqdaan ee qoysas noo suubiyaan ayagana. Maasha Allah, gabdhaha xaaska ku jira arrimaha fertilityga, Xaaji Mucuu canjeera oo ku dhaga adkaada, kalow nafaqada u diyaarinaysana uu diido. Xaaji Mucuu easy maaha, Ilaahow easy ka dhiga maahane. Marka gabdhaha waxay leeyihiin maamooy keligay isma nafaqey karo, haddaa isnafaqeyna xataa waxba ma sheegaye. Asigana wuxuu soo dhejiyey waa fiicanahay, waa nabad qabaa, malaha adaa buko. Mararka qaarkood haddaan ilmo dhali waayo waxaa lay arkaa lugooyo, waste of time. Maxaad ka tiri adiguna cunooy, cabooy, sameeyooydaasaad ku jirtaa. Waa run, raalli ahaada, apologize-aan ka bixinaa. Inaan idiin diyaariyay ahayd qayb wada hadalka ah, isfahanka ah, sida loo wada daadihiyo arrimaha fertilityga ah, xiriirka qoyska, jacaylka qoyska, muxubada. I mean, waxyaabo badanaa naga qaqaloocdo, laakiin aniga kor intaan uga soo dhacayaan cunoy caboy ku maaragtay meesha lasoo dhexgalay. Raalli ahaada, waa run. Gabdhaha qaar furkay tuurteen, waxay dhaheen laba kelmadba kuma heshiinayne, maanaa wax sii karo, wuxuu rabaan u kariyaa, I don't care. Aniga waa cunaa, waa raadiyey, waa bartay, waa aqriyey, waa soo fahmay, laakiin maamoy ninkan ma aha nin sidaan aniga wax u raadinaa u raadinaa. Mararka qaar shakiya iga galay inuu asna owlaada rabay in kale. Ilaahay baa og, taas kama hadli karno, qulubtiisa Ilaahay baa og wax ku jiro.
Nin diidaa male wiil cadoo u dhashay, gabar cadoo u dhalato. Nin diidaa male. Awlaadda waa wax aada u qurux badan u wanaagsan, ayagoo baariyaalana Allaha keeno oo saalixiin oo adduun iyo aakhira wax noo taro. Horta nin raga inuu owlaad diidaa u maleymaa, marba hadduu qoysba samaystay oo reer samaystay oo maanta yahay nin meel fadhiyo xaasa, awlaadaasna inay timaado xaasku sii maaragtay balballaarto, nin diidaa male. Laakiin tabaraa jirto, tabaraa jirto. Mideeda kale, nolosha waa iska mushkilad badan tahay. Qofka haddii uu hoosha ku badan tahay oo carada ku badan tahay, waxaa laga yaabaa inuu dareemi waayaba raaxada nolosha dhanbo. Nolosha waa ciriiri, waa soo shaqee dabka saar, soo shaqee dabka saar. Ninka ragga hadduu daalana ma yaqaano siduu uga warramo daalkiisa. Marka adiguba dib ugu noqo xaajigaaga shaqadiisa waasee. Waa run inaan shaqooyinkooda ka hadalno way fiican tahay, shaqooyinkooda way adag tahay, qarash badanna kama soo galo, wixii kasoo galana dabkay usii baxeen, biilaa laga dhigtay. So waxaaba laga yaabaa odagaaga inuu maaragtay yahay oday caraysan, daalay, caburmay, u baahan nasteexo badan, farxad badan, dhaqaalo meel yaalo, kalsooni. Amin markaas kadib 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 aa laga yaabaa inuu oo maaragtay baby baby iyo wax ku fikiro. Maasha Allah. Marka gabdho badana wiigan duulaan igu soo qaaday oo dhahay, "Maamo, dhowr sanaa ku daba soconay, ka hadal Xaaji Macow, ka soo hadal ragga cunto diidka ah, dawa diidka ah, dhaqtar diidka ah, qur-aan diidka ah." Waayaha waa ka hadlaa. Meelowna joogin macangag ma leh, meel walba macangag wuu joogaa. Inaa u sabartid waa, laakiin macangaga waa macangagaagi moogdo, qof kasta macangaga u joogo. Xaaji Macow kasta dhinacuu ku xun yahay, dhinacuu ku xun yahayna inaa xanaalaysid waa. Guuxii waa soo dhawaaday, raalli ahaada. Dhinacuu ka fiican yahayna waa inaad maasha Allah tiraadid. Marka raalli ahaada, haddaadan wada hadli karinina oo lays hor fariisan karin, waxaa la yidhi see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Laga yaaba inaa kala wadan ku nooshihiin, laga yaabee inaa kala dabeecad tihiin. Dadka qaaraa isku dabeecada moogtihiin oo saaxiiba, Ilaaha isku sahlay, maasha Allah, maasha Allah. Dadka qaarna waa kala dabeecad. Soo soojkaaga kaa dabeecad hadduu yahay, seed ku wadi kartaa? Seed ku wadi lahayd inaad falankeeda gashid? Waa naftirkaaga hoolaa kuu taalo. Waa la guursadaha maqasho, daf waa guursatay, dabeecadaada ahayn oo meel qotontaa u tagtay, mana taqaanid si loola dhaqmo, iskuulna ugama soo bixin. Marka aan iswareysana waa run. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Fikraddaas qaaligaana waa idinka qaatay. Waa run, waa run, waa run. Dumarkaba qaaraa qaatir bilaa laga taagan yahay, raggana qaaraa qaatir bilaa laga taagan yahay, eheladana qaaraa qaatir bilaa laga taagan yahay, oo maxaa u dhali weyseen iyo maxaa isku dhaqtareen weyseen, ayagoon shilina kuu taagaynin inay meel lasoo taagan yihiin. Marka waa run in laga hadlo. Waa ma moogi walaahi interferinka. Waxaa layidhi deriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsanin. Soomaalida waa dadka dadka ku maqan, tooda intay ku maqnaan lahayn taaday ku maqan yihiin, ilaa taadaa maaragta shidane ya tooda waa boorin, waa toodii maalin kastay dhibtaa mogta. Marka dadkaaneeto iska dhaafa. Horaa loo yiri, wiishaa layiri takarta korkeeda saaran uma jeedee ta kale ujeedaa. Waana run, dhibka qofka haysto ma arki karo, dhibka qofka kale haysto u arkaa. Marka dad idinku mashquulsan haddaa aragtaane ha u bixin, Ilaahay dartiis ku dhaaf, asxaan maaragtay u fal, ya u asxaan fal, kuwa kugu maqan u asxaan fal. Xaaji Macow canjeera aan usoo noqono. Xaaji Macow kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo inta Xaaji Macow canjeerada soo shaqeyso, ya kuwaan bariiskooda soo shaqeynaynaaba jiro oo Allaha u sahla camal fiican, shaqo ay ku farxaan. Shaqada waxaa fiican mugtaa inuu qofku ku farxo maalin walbuu qabanayo shaqadiisa, qofka inuu ku farxaa fiican oo soo yaa I can't wait intaan bilaabi doono dhahaya oo ordaayo oo u ordaayo shaqadii. Laakiin shaqa ma la gaarin, iga kiciyaaqa xilligaas asoo laba neefsanaa ma fiicno. Meeqa qof oo u jooga Xaaji Macow canjeerana neefsana oo haddana aan dhehaynin bal keenaa laguha kuu duuduuge, bal raalli ahoo, bal maxaan aniguna sameeya, anna ma shaqo tagaa, bal lacagta u aruuriyo, bal ma aragtay aan ku dhibin su-aalaha biilka bixi iyo maaragtay yaa ninkii kirada inta kuu taagan. Gabdhaha qaar xaasidiin waa sidii lay sheegay. Yaa Allah, waxay leeyihin haa waxaa kusoo wacay reerkii kirada maad bixini mase waxaan idhaahdaa ma haayo. You see, iyadaaba ummadda kugu iftiininaysaba. Marka eedeena aan qaadano, in la wada hadlaa way fiican tahay. Arrinka fertilityga haddaan laga wada hadlin meel dheer ma gaaro. Adaa ka caajisi kartid, asaa ka caajisi karo, Ilaahayna waa keeni karaa.
Allaha keena awlaad kheyr qabtoo saalixiine. Marka waa arrin laga caajiso oo lagu dawaqo, wado dheer waaye. Allaha soo afjiro oo mar dhow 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 yaa muraadkeena abshira. Allah noo sahlo awlaad kheyr qabto, caafimaad qabto. Annagoo caafimaad qabno Allahna siiyo cimri dheer iyo caafimaad aan ku korsanay, cibaado suubana Allahna siiyo. Waxaan cunay, waxaan cabnana Alla nooma waayo. Dadaa awlaadooda waxay siiyaan waayeen, aan waxba bari karin, oon iskuul u diri karin, oon qur-aan u diri karin, oo isku wada dhiban yihiin. Allaha noo sahlo nolol wanaagsan. Asxaabay, hala duceysto. Horta ducada qeyb fiicanay ka qaadataa nolosha, especially markaad qoys dhisatay ama aad dhisan doontid, insha Allah. Duco, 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 duco. Ninka raggaana dabeecadiisa waa naga duwan tahay, ku talagala gabdho, waayo hormoonkiisa iyo damaciisa iyo dooqiisa iyo fikradihiisa iyo hadalkiisa iyo macaamilkiisa wuu naga duwan yahay. Adna waxaa rabtaa sidaadoo kale inuu war shuuto shuuteeyo, inuu wax tuugtuugo, inuu dhusuqii dhareer dhaqo, inuu wax walba qabto, inuu wax walba kula fahmo. Ma kula fahmi karo, Ilaaha ugu talagalay. Annaga ayaga habkay wax u rabaan annagaba uma fahno. Haddii hadda naga dhigaan ka hor sidii nin ragoo kale u hadal oo u fikir. Anshaana laalaab badannahay oo maalinba cajalad soo gashana, sidii rikoorkii cajalad soo gashana, muujadeenoo camiranaan saaka soo kaceynaa. Haye, xalay anoo nabadaan seexday, saaka anoo cabaysanaan soo kacay, rasaas iga cabaysan tahay, dhadhadhadhadha doodaan qabaa. Waxyaar oo khaladoo dhaco aan waxaan usoo cabaystay waxaan qabay oo dhan. Dabeecaddaas annagaa leh. Wax yar oo cilada oo aan maanta aan arkay, aan waxaan u cabaystay maqrib iyo maqshib waxaan ka keenay aan usoo cabaystay. Weligiis kuma fikiraayo inuu ku fahmo. Hal mar wuxuu soo dhejinaa naagta waa naag waalan, xataa qur-aankuma saaraayo, waa waalantaa loo soo dhejinaa. Yaa saas u dhaqmoo ku leeyahay, yaa saas u dhaqmo. Bal qofta dhan oo maanta mas-uulka ah arag see u dhaqantay. Naagta waa naag waalan, waaba kaa tala baxaybo. Adna waxaa rabtaa inaad iska nafistid oo iska tarorogleysid oo mashiinkaaga soo kaarikeysatid, yaa markaa faaruqisidna sooriyaa taagan tahay. Marka annagaba ayaga haddaan isku taataabano, annagaba waxa waaye yaa in dibna loogu noqdo waa. Marka haddaan usoo noqono arrimaheena fertilityga, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Waxa waa nin walba taagtiisii qodaxo kula tagtaa. Xaajiga ha fashilin hadduunan heli karin waxyaabaha aad rabto ama aad damacsan tahay. Kowdha mideeda kale, dad badan oo waxaa jira, gabdho badan oo sawjka uu ka saxan yahay. Arrinka fertilityga wuxuu noqday business, business uu noqday. Dhakhtarka albaabkiisa markaa ka geshid, mararka qaar kumanaana laga tagaa. Maaha 5 shilin iyo 10 shilin iyo 100 shilin iyo maaha, kumanaana laga tagaa. Xaaji macoo canjeero oon kumanaan iska daa boqolaale aanan haynina cagaha dhulka ku garaacay. Horta marka hore ninkaagii dhaqaalihiisa baro, baro. Ninkaaga hadday 100,000 iyo 200,000 iyo 50,000 iyo meel u tiirsan tahay, waxa waaye xoogaa waa dhihi kartaa, "Xaaji maco, maxaa jirhee kastoo ii dhiib aan isku dhuudhuujiye ama aan nagu wada dhuudhuujiye." Ya okay, mid kale waa nooga saxsan yihiin ragga. Waxa waaye waxa jooga kama fikiraan, xataa waxa soo socday ka fikiraan, waayo waa mas-uul asigaa maaragtay xaafadii ka mas-uul eh, asaa adigaba kaa mas-uul eh. Waxaa soo geli kara operationa u baahan tahay, hal kelmadaa kugu filan adiga dhan. Operationa u baahan tahay, qalliinaad u baahan tahay, camaliyadaa u baahan tahay. Maanta nin rage oo ku kaxeeyey oo dhakhtar ku geeyey oo dhakhtarkii aad saan ula fadhiisateen oo iska soo horjeesateen, inta lagu baarbaaray haddii lasoo dejiyo gabadha dhakhtaray u baahan tahay, qalliinay u baahan tahay ama qalliin degdegay u baahan tahay, asna oo kaa yahay mas-uul, qarashna jirin, maxaad u malaynay? Maxaad u malaynay? So channelkaa markaa samaysanaynay, haddana aan usii gudubnay Dabiib iyo Dadaal, waxaa u samaysanay wax yar oo fudud, Ilaahayna daawaha noogu daray oo agteena yaallo, inaan isku dabiibno. Xaajigaana aan laga habaarsanin. Xaaji macu ha laga duceysaa layiri, mogta jannaa lagu helaa, Allaha nageeyo. Yaa albaab kasta oo jannadaas yaa iska gal, hanala dhahay, hanala dhahay annaga dhane. Marka haddii ninkii lagu yiraahdo gabadhaada qaliinay u baahan tahay, which is xaaskaaga, raalli ahaada, gabar inaan dhahay mehen, gabadha too dhala waaye. Inkastoo dadka qaar iska jecelyihin gabadhaydii, xaaskaygii, ya maasha Allah, sawjkaygii, odagaygii, ya maasha Allah. Marka haddii lagu dhaho islaantan waxay u baahan tahay, ka raali ahaada islaana haddaa necabtiin, gabdha yaryaraatiin, adi calaa kulli xaal bilcaantaadan qaliinay u baahan tahay haddii la yiraahdo, oo qaliinkiina uu ku kici doono 2,000 iyo xoogaa, 3,000 iyo xoogaa, 5,000 iyo xoogaa, ilaa haddii saan lagu tataabanayaba waa lacage. Ya maasha Allah, Farta meesha u fiiqdidba lacag waay. I'm sorry, lacag waay. Ilaa qofka waqtigiisii uu ku geliyay, berihiisii uu soo qaatay, waa ku daldalooliyey, maalin dhan uu ku kortaagnaa, saacado dhanaa lagugu mashquulsanay, dhowr daawaa lagu dhiibay, oxygenaa lagugu xiray, dhinac kastaa lagaa buufiyey. You see, waqtiyaa ku galay, xoogaa daawaana waa ku gashay. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Haddii lagu dhaho kawar intaa soo bagaatay uunan haynin, muxuu sameynaa? Ma deynuu raadinaa? Ma soo tuugsanaa? Ma ciddiisii u dan sheeganaa? Ma saaxiibadiisii ku dhexdhacaa? Ma dahabkaaguu gadaa? Waaba haddaad leedahay. Muxuu sameeyaa? Isweydii. Ragaa ii soo qoro distress. Aad iyo aad iyo aadaan ugu murugooday maalintaan guursanayay. Maanta isku mid maaha, waa isbedelay markaan guursaday. Wax khaldana ma aqaano, guurkana waa rabaa, gabadhana waa rabaa, noloshana waa rabaa, laakiin way iga muuqataa mas-uuliyaddii ay igu cuslaatay. Cidaan u sheegtana ma hayo. Adna yeeli maysid inaan kuu waco, yeeli maa, raalli ahaaw. Inaan kasoo hadlo waa marka adinkana meeshaanaa leedihiin cuna caba aa leedahay, sawjkiina war ma ogolo. Soo war ku ogolaada, adinkaa war isku taataabateen. Khayr badan iyo farxada Ilaa idiinka rajeynaa. Horaana loogu sheegay, waxaa la yidhi see xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Soomaaliya ay arrimahan inaan si fiican u dhexgalno waa aniga tiini waa qaatay afaar inteernahan waa la galaa. Waxaan rabi lahaa in laysku garaabo, sawjada loo garaabo hamigeeda, farxadeeda, hooyanimadaanay rabto. Ilaahay ha u sahle, Ilaahay baa haayo. Sawjkaaga si kastuu kuugu dadaalo, dhiq dhali maysid haddayna kuu qornayn. Ku deg taas, dar Alle ku deg. Sawjkan maskiinka ah oo Soomaaliga ah oo yaa xaalkiisa Ilaahay ogyahayne, bliis tartiibtaada yaa hedhig ha ku ridin, hatatak ha ku ridin, ha ceebeynin, ha fashilin, inuu waxba heli karin ha muujinin. Yaa naag walba ninkeeda waa dhowdhowjisataa sooma caajimacuu iska dhowdhowjiso. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Waanadan waxay qusaysaa inta ii saaxiiba oo dhan. Dib ha layskugu noqdo. Ayehe, dib baa loo noqonayaa ma dhihi jirno? Annagana aan dib iskugu noqono, guryaha aan dib ugu noqono. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Faahfaahintaana way noo soco doontaa, ka warqaba channelkeena mainka ah oo asxaabta qaaliga oo Maamawaanuna soo geli doonaa. Kursigaasaa inoo balanaya insha Allah. Soo fafadhiista, soo fafadhiista, buugii qalin qaata, dib ugu noqda guryaha. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.